Dad badan oo hablo badan iyo ka cawday, qaarba waan wada aqaana. Qof aan aqoon ama maanta la kulmin, ma ogtahay, ma jirto. Halka dhaqankay, ma ogtahay, waa wixii qofku qarsoon Ilaah baa og, ay dad ka siman yihiin inta badan youtuberska ama youtubeleyda Malaysia, marka laga reebo hablaha aan waxba baranin. Kadibna qofkii markuusan waxba baran, Ilaahina kama xishoonayo, bini-aadankina kama xishoonayo, wuxuu doono markaa sheegaya. Xaasidnimadii cuqdigana ku badnaanaysaa maalin walba. Barakaatu, soo dhawow haddaad nagu cusub tahay. Inta badan waxaad aragtaa dadkan social media ku jira, khaasatan YouTube-ka, oo hablo badani ka cabanayaan, dad badani ka cabanayaan. Ma iyagaa khaldan, ma cid kalaa? Qisadaas idinla wadaagdan, weliba gaar ahaan hadda Malaysia oo kale youtuberadan ku sugan aada, maogta, inta badan inagu soo noqnoqday. Qofkuna waa waajib, ma ogtahay, inuu wax iska weydiiyo maalin walba wixii markay kuu soo noqnoqdaan. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa haddii lahayd mo anugu waa ku noolahay meesha, waxbaan ku bartay, ka shaqeeya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Social media dadka haddana aniga wax usoo gudbinaya, laakiin hal dabeecaday leeyihiin iyo hal dhaqan inta badan youtuberada Malaysia jooga, marka laga reebo kuwa hablaha ah ama gabdhaha ama habla hadba saad u taqana, laakiin nimankaa meesha jooga taana waa idinla wadaagi doonaa. Dhaqanka ay leeyihiin waa dhaqan noocmeeya ama waa noocma dhaqanka ay leeyihiin, miyay kala siman yihiin youtuberada kale iyo eedeymahan mar walba soo noqnoqonaya, hablahan maalin walba, maogtahay, mar walba ooyaya, dhibaatada, maogtay, sheeganaya? Ma iyagaa khaldan mise waa laga khaldanya iyaga qudhoodana? Inta badan markaa dee meel wadan sharciya baa joogta, weliba hadda Malaysia oo kale waa ka khaasatan, inkastee 99% dadka YouTube-ka ku jira kuwa qaxoontiga, meelaha qaxoontiga jooga mahaan ee Yurub iyo America, waxaan leeyahay Yurub u badan qaxoontinimada ku galmaan. Kuwa halkan jooga inta badanna waa dad qaxoontiya oo refugee statuskooda caadiga ah. Qof qof kusii xad gudbi karayana, ma ogtahay, ma jirto. Maalin walba, maogta, wayna soo gahaan dad bulshada ku dhex jira baan nahay, ka shaqeeya dowladda iyo arrimaheeda wax walba, iyo Soomaalidaasi kiisaska yimaada ama xag caafimaad hadda markaa noqdaan. Ceebo badan bay, maogtay, leeyihiin Soomaalidaasi ay maalin walba, maogtahay, ula yimaadaan dowladaha ay ku nool yihiin, oo intaa haddana laga maslaxayaan dhibaato lagu hayn, haddana buuq kale in qofkii lasii geliyo maaha. Marka inta badan waa dad iska qaxuntiibay u badan yihiin, meelaha wax ku duuduubta. Haddana dhaqankan inta badan laga cabanaya laleeyahay Soomaalidii iyo hablo ooyaya. Anugu hal dhaqanun baan kulley ku ogaa, kaana idinla wadaagi doonaa haddii laha idmo. Laakiin taladu waxay tahay, haddii aad adigu social media ku jirtid, qof qof xaq kale kule, ma ogtahay, ma jirto. Ixtiraam iyo waxaa laysku leeyahay uun in lays garab istaago qofkii markaa u qalma ama markaa u baahan ama kii maskaxdiisu ay keento, kii kalena banaanka laga maro. Qofka kugu soo xadgudbanaa, dee wadan sharci labaad, ma ogtahay, joogtaa, meelaad u mari karaysa baa jirtaa, waanu ku caawin karaynaa. Dad horeaanu, ma ogtahay, sidaa qofkii u caawinay oo sida kaa meel kaa gaadhay meel la gala iyo kala dilo iyo ka sharciguba ka dhacsan yahayba loo garab istaaga, dee ka dhibka ku yimaadana loo garab istaagayaa. Laakiin mar walba qofku waa inuu, maogta, wixiisu wax cad oo clear ah, maogtahay, ay yihiin isaga iyo qofka kale wixii dhex marayba. Talabaadee kalena waxay tahay qofku doonistiisa ama rabitaankiisa. Maanta hadda waad daawanaysaa videogaasi, kuma odhan karaya khasab ku daawo ama subscribe ku saar ama like ku samee. Qofku waa inay, maogtahay, asiga doonistiisa ka timaadaa. Haddii qof in xumaan lagu sameeyo tahay waa doonis, hadday wanaag loo sameynayana waa doonis, oo qofkii laguma eedeyn karayo. Talabaadee kale taagan, mar walba doonay inaan xusuusiyo, anigu aan ku ogahay dhaqanka weliba ka jira Maleeshiya oo youtuberada ee ku jira, waan uga soo wada horeyna, way noogu yimaadeen, waan ognahay dad badan oo hablo badan iyo ka cawday, qaarba waan wada aqaana. Qof aan aqoon ama maanta la kulmin, ma ogtahay, ma jirto. Halka dhaqankay, ma ogtahay, waa wixii qofku qarsoon Ilaah baa og, ay dad ka siman yihiin inta badan youtuberska ama youtubeleyda Malaysia, marka laga reebo hablaha, oo waxaa la yiraahdo xaasidnimo.
Qofkaasi marka waa xaasid halkii ugu sarreysay moogta ka gaadheen. Qofkii dee nagu qabsanaya doonay inuu dood ka keenana waxaad uu ka hadli karayaa. Marka waxaa isu raacday xaasidnimadii maogtahay ay qabeen iyo dad baahi ula tegay. Aniga qudheyda hadda waxaan xusuustaa maalin corona aada beriguu jiray 2020-kii baan saddex kamid a baan la hadlay, fariin baan ku yidhi. Markaa YouTube-ka kuma jirin, wacyigelina baan doonaya inaan mariyo. Qaar waaba igu qosqosleenba, kuwana waxay dhahan wax kale ma haysaaba ama naaga ka sheekay ama wax la yidhaahdo waxyaalahana markaa dadku u baahnayn moogta. Xilligii markaa la joogay dadku dhimanayeen, xanuunkana fara baahan yahay, wax kale uma baahnin baan ku yidhi. Dad badan baa kugu xidhan, halkaaga baan fariin marinayaa baan ku yidhi. Weliba YouTube ma lahayn. Marka maxaad u malaynaysaa gabadh miskiina ama qof miskiina oo aan markaa usoo baahdayna? Marka waa dhibaatadaasi moogta u jirta. Lambar kow waa xaasinimo. Taana waxay kala sim yihiin dadka social media ku jira ee Yurub ama Mareykan ka qayliya bay kala simiyiin. Qof kastoo YouTube-ka ku jira ayaan been lagu sheegin, waa wadada xaasidiina. Waxaa keenayana inta badanna waxaa dhacday aan markaan soo eego saa kugu korgalay, inama warbixino badan inala wadaagaan, inta badan wejigooda la arkin mahaane. Weliba ragga youtuberska waxa ugu badan ee ku kalifay waxay tahay inay arrintan sameeyaan wadadan inta badan akaademig ahayn, xitaa way yarta mid iskuul hoose dhexe ma ogtahay, jaamacadna iska badaa. Kadib meelahana u yimi si qaxoontiyo sida kuwa Yurub joogo kale, qaxoontiyaha meel uga sii aadina, qof qorsho kale iyo hadaf kale lahaa ma ogtahay ma ahayn. Marka inta badan 90% inamada youtuberadeenna wax ka faa'iidna cilmiga lahay, weliba aan wejigooda la arag, alxamdulilah. Laakiin kuwan inta badan dadka ama hebel baa sidan sameeyey, hebel baa soo war degdega, hebel baa hebel qabsaday, hebel baa dhibaato problemka abuuray. Inta badan waxay dumeen wadada aan waxba baranin. Kadibna qofkii markuusan waxba baran, Ilaahayna kama xishoonayo, bini-aadankina kama xishoonayo, wuxuu doono markaa sheegaya. Xaasidnimadii cuqdigana ku badnaanaysaa. Maalin walbana wuxuu odhanayaa xaasidnimo iyo horumarkayga laga soo jeeda. Laakiin qof markuu isku kalsoon yahay, Ilaahayna wax baray, Ilaahna ku kalsoon, cidna waxba ma joojinayo. Rasuulka la maagayo, la caayayaba sababaadoo iska yar qaxoontiya aan waxnana baran, waxyaalo kaloo dhaqmo kalena ay ku raacraacaan. Marka taana way keenaysaa. Kadib markaa qofka xaasidnimada iyo jaahilnimada isu sii raacday ee weliba rag aan ula hadlaya, inta badan habluhu waaba hooyooyin, ayagu mas-uuliyad kale beebahayaan oo YouTube-ka soo fadhiista inta badan, laakiin nimada ama reera ha lahaadee ama saysan lahaanin. Kadib xaasidnimadaasaa ku farabadatay, dad aqoon lana ma ahayn. Taasaa markaa keenaysa inay dhaqamo badan uu qofkii waxyaalahan ka suurtoobo. Way dhacaysaa gabadh jirkeeda la weydiiyo, mid kale lacag la weydiiyo. Waan ognahay kuwa maanta inta lagu yiraahdo qofkii ayadan baahi badanba jirinba, oo hablo badan oo iyo inamo kale hadda weliba dadkii dalkii iska jooga oo kale intii soo hadleen dhaheen hebel baan ugi waxbaanu kuu qabanin ama kuu share karayna, shout baan kuu sameynayna, oo lacag badan ka cunay. Halkani wallaahi ku jira, laakiin ma baahiyo, waayo xumaanta uma kasii qayb qaadanaya. Iyo kuwo jirkoodaba la weydiinayaba. Caalamkana way ka dhacdaa, Soomaaliduna hadeertana waxa nabeecanimo u aragtay. Marka waxaan leenahay qofka bini-aadanka ah, qofna qof ha isku xidhin, hawshaada wado. Qofkii kugu soo xadgudbana meel sharci le baad joogtaa. Haddaad dalkii joogtidna dee sharcina waad joogtaa, gacanna waad iskaga qaban karaysaa. Laakiin meelahan oo kale markaad joogtid sharci baad joogtaa, cid kugu soo xadgudbaysa male. Maalin walba waanu joognaa xarumaha maxkamadaha, booliiska, cid walba waanu ognahay. Aanu qaar aan u turjunay, qaarna soo raacay, kiisas badan baanu ognahay oo dhaqamo inta ka xunxun baa moogtahay aynu leenahay. Laakiin qofku inta ceebtiisa la asturaya baa moogtahay fiican, oo qofku aamusayo. Qofka biniaadankana hala nabadgeliyo, dadkana si waana loola dhaqmo, caqlina ha lagu daro, waxna barta oo sameeya si aad dadkana uga nabadgesho, adnaad wax wanaagsan moogta usoo gudbisin. Marka barnaamijkeena taa un baynu ku eegaynay, haddii Ilaaha idmo, inaynu taladaa guud nafteydii nafteyda baan siiyo. Waayo waxa ugu badan ee youtuberada, weliba gaar ahaan Malaysia jooga ee ragga ah aan hablaha ku jirin, waxaa ku kalifaya arrintaas weeyaan inay gabadh ama damciyaan ama ay ku dhaqmaanba. Waa qodobkaan idiin soo sheegay ee ah xaasidnimada.
Iyo inaysan dad academic-ga waxba bartaysan hayn, oo qofka wax walba ka cararayo, wax walba uu hungureynayo, oo dad mentalitygoodiiba sidaa kuwa Yurub maanta jooga ee intay doonta ku baxeen maskaxiyanba hadda aan aada sii caafimaad qabin. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay un, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, aad doonayso inaad marka ama magac yeelo ama qofka wax faa'iido leh usoo gudbiya, adigu hore u soco, inta wanaagsan ka raac, insha Allahu tacaala. Cidna ha usii baahan, waayo qofka haddaa isu duldhul dhigtid wuxuu doonaba moogtay sameynaya. Soomaaliduna wayna ku garaadle, weliba habluhuna ha is ilaaliyeen. Waan ognahay dhaqamo badan, intan waa inta ugu yar oo xunxun baa moogtahay ka dhexdhaca oo lagu sameeyaa. Marka insha Allahu tacaala Allah idin dhowraya, aynu is ilaalino, habluhuna ha taxadaraan, wax walba waa laydinla imanayaa. Haddaad markaa caawinaad iyo wax walba u baahan tahayna, garabkiina aanu moogtahay nahay, ama xag sharci ha noqoto ama markaa meelihii dowladaada markaa tegi karaynin iyo laamiga amaankaba. Marka waxaan leenahay ciyaartan ha laga daayo wadanka, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantiin, insha Allahu tacaala. Nooli kulanteen.